Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadalka jeediyey afarwadareedka sanadlaha ah ee is-aragga xukuumadda iyo bulshada qeybeeda kala duwan ayaa ku booriyey bulshada Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan dowlad dhiska Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay si aan dalku u gelin hubanti la'aan siyaasadeed in ay muhiim tahay in hadda la sameeyo shuruucda hagi lahayd doorashooyinka dalka si hadhow u imaan muran siyaasadeed oo doorashooyinka la xiriira.
Wax badan baa inagaga xiran. Waxaa inagaga xiran gobonimadeenna, waxaa inagaga xiran deganaanshaheena, waxaa inagaga xiran dalkan suu usii dhaqaaqi lahaa siliska ku jaban ee siyaasadeed in lagaga furo. Berri haddii markii hal sanad ay ka hartay ama ka sii yar aan dhahno guddi doorashaa la magacaabaya sidii dhici jirtay, dalkaasi wuxuu geli doonaa hubantila'aan siyaasadeed buu geli doonaa. Si uuna hubantila'aan siyaasadeed u gelin, waxaan u baahannahay hadda in guddi doorasho la magacaabo, hadda inay guddigii doorashadu diyaariyaan, axsaabtii in la diyaariyo, dalkan inuu deedna wakhtigii loogu talagalay doorashada in aan muran iyo jiiqjiiq iyo extension baa jira iyo xaggaa loo gudbayaa inaan laysla gelin baa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa annagu waa sidaa.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya ee haatan horyaala baarlamaanka Soomaaliya uu yahay hortabin wadareed dadka Soomaaliyeed oo dhan u taal, taas oo u baahan in la isku kaalmaysto ee aan u baahnayn in la isku mucaarado waqtigan.
Dastuurku waxaa la yidhaahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay waxaa inaga maqan, waxaa dhibina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan ma fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa ay aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa, in laysku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray siyaasiyiin si weyn uga soo horjeestay wax kabeddelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya oo doodiisu haatan ay ka socoto aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan xusay in dastuurka uu ku jiro gacan aamin ah, muhiimna ay tahay in looga dambeeyo hay'adaha shaqada ku leh si meesha looga saaro arrimaha waaweyn ee dastuurka ku xiran sida gobonnimada, amniga iyo horumarka, iyadoona siyaasiyiinta qaar ay haatan ku doodayaan in waddo sax aan loo marin wax kabeddelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.